Iyo 6 sikin ilaa 4 mir 8 sikin inta u dhaxaysa waxaa ku jirta kelmadda Illuminati. Dul tag, isku day inaad soo dhagaysato. Ifan waad arkaysa iyadoo xashaashaqa ama gurxana oo yacni ereyo hoose lagu leeyahay ayaa ay ka baxaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahatii melkasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halka naga daawsan bartaan ku leenahay YouTube Career YouTube. Subscribe noo saara YouTube-ka, muuqaalkana la garey, share garey, la wadaag asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim nagu yahay. Xagga hoose isku day inaad nagu rabto. Okay, sida timiladka iyo teatarka aad kasoo aragtaan, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hees hadalhayn badan dhalisay oo ah heesta uu Cumar Suugaan u qaaday Maryan Axmedey. Heestaasi way tagtay, 3 bilood ka hor baa YouTube kala soo geliyey. Maxaa dib inagu soo celiyey ayay dadku isweydiinayaan. Heestan waxaa dib u soo celiyey, waxaa laga shakiyey ereyada qaar heesta ku dhex jira. Okay, ma jecli inaan anigu ereyada iyagaa soo qaato, intaana inaan soo qaato ma doonayo. Sababta ugu weyn inaan doonayo waxa weeyaan, kolley mar haddii aad rabto inaad dadka wixii ka wacyigeliso, wixii inaad adigu sii faafiso, diiniyan iyo dhaqaniyanba ma banaano. Okay, heesta waxaa ku jirta Illuminati, yacni adigu dhawaaq laga leeyahay heesta dhexdeeda ayaa waxay tahay Illuminati. Okay, Illuminati haddii aynu yani in yar isdul taagno, aynu qeexno, waxa weeyaan waxaa aaminsan dadka caabuda ama se yani Ilaahay u aqoonsan shaydaanka ama ibliiska, hadba sidaad idinku taqaanaan, ama jinkaba. Okay, dadkaasi ayaa waxaa diinta caabudaan waxaa la yidhahdaa Illuminati amaba se yani Antichristos, wax noocaasa ayay dadku sheegaan. Okay, maxuma heestan marka ay marayso 4 mirir iyo 6 sikin, heesta toos waxa ugu jira kelmadda ah Illuminati. Okay, Qamar Suugaani adaba odhan mayno inagu dad wuxuu haystaa diinta Illuminatka. Maryan Axmed sidoo kalena odhan mayno haysataa diinta Illuminatka, laakiinse waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo dhaqaniyan, diiniyan iyo xag walbaba waa in laga soo weeraray. Runtii marka xaqa laga hadlo, heesihii inkastoo heesaha la sheego inay heesuhu xaaraan yihiin, ayaa heesaheeni ayaa haddana waxaa la rabaa in yacni diimaha qaar lagu dhex faafiyo, sida heestan oo kale. Haddaba Qamar Suugaani dad baa lahaa Qamar Suugaani oo ku beeray aan isku dhaqannahay, isku diinnahay, af aan wadaagno, yani anigu afkayga inaan ku gaalaysiiyo ama aan ku kufriyo waa shay laga fiican yahay, ama qof walaashayo kalaa. Okay, dadka qaaran waxay lahaayeen Qamar Suugaani wuxuu soo qaaday heese aad iyo aad u tiro badan, heesaha hore uu soo qaadi jiray kuma ay jirin kelmadda noocani. Heestii keliyata ee Maryan Axmedey ee uu soo qaaday ayaa yani markaasi lagu soo diro, markaa Maryan baa ah ayay u dhigayeen. Marka walaashay Maryanna odhan maayo iyadu waa yani dadka noocaasi ah, laakiinse waxaan filayaa un in nala soo weeraray oo la rabo in kataraarka in la wadaariyo dhalinyaro ahaan iyo diiniyan ahaanba waxa ina laga soo galay dhanka diinta. Markaa waxaa la rabaa in diinteena quruxda badan, naxariistu ku duugan tahay, maasha Allah, uu Ilaahay inagu galaday ee aynu dadka kale aynu dheernahay, in markaasi la rabo in xumaan iyo naxdina loo hoosgeliyo. Marka anigu waxaan leeyahay aynu yani dhalinyaro ahaan aynu ku guwaabino, aynu yani guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu waxyaalaha diinteena lagu soo weerarayo, waxyaalaha dhaqankeena lagu soo weerarayo, waxyaalaha inaloo hoosgelinayo ee dadka shisheeye inoo hoosgelinayaan aynu markaasi ka feejignaano. Haddaba sideebay ku timi haddii aynu isdul taagno in kelmadda noocana ama yani dhawaaqa noocana? Waxaan filayaa oo aan jecelahay heesta qofka yani markaasi duubay inuu yahay qof Soomaaliya oo Y3 Soomaali baa iskale, yani kanaalka la yidhaha Y3 qof Soomaaliya leh. Dadka muuqaalka duubay ee direct gareeyana waa dad Soomaaliya. Marka waxaan filayaa qofka miisiga saaray ayaa waxaa la sheegay inuu yahay qof yani aan Soomaali ahayn oo dhaqankeena iyo diinteenaba aan haysan. Marka waxaan filayaa in uu qofkaasi yani ka dambeeyo. Odhan maayo Qamar Suugaani baa, odhan maayo yani dadkii direct gareeyey oo kow ka ahaayeen Maryan Axmede lafteedu, Cabdalla Jamaal iyo sidoo kale dad aad iyo aad tiro badan, odhan maayo kuwaasaa yani barnaamijkan markaasi dhexgeliyey. Odhanna maayo Qamar Suugaani baa ah, oo markaa qof walaalkay oo kale inaan kufriyo oo aan diinta ka saaro, dee anigaaba Ilaahay markaas igu cadhoonaya. Marka keliya tan waxaan leenahay waa dhaqan la rabo lagu maandooriyo diinteena iyo dhaqankeena suuban oo Ilaahay inugu galaday, diinteena quruxda badan oo Ilaahay inagu galaday. Marka inaynu inagu dhalinyar ahaan aan ka feejignaano, aynu iska waanino, taasi aad aad bay muhiim tahay. Laakiinse inaynu qarda jeexno, aynu nidhaha Qamar Suugaani oo ku biiray hayoha diinta nooca noocaas, Maryan Axmedey oo ku biirtay diinta noocaasa, oo dadkeeni inugu dhawaayay markaasi maanta magaca lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed magaca usoo jeeday, inaynu markaasi.
Laftoodii, sharaftoodii iyo ceebtoodii aynu dhulka la galno, aynu karaamadu Ilaahay siiyey aynu ka qaadno, waa laga qurux badan yahay. Anyway, ma jeclo barnaamijkan isagaa inaan ku dheeraado, laakiinse gunaanadkii barnaamijkaygu wuxuu yahay ama gundhiga barnaamijkaygu wuxuu yahay in dhaqaniyan iyo diiniyanba ma qurux badna dadka waxaan faafinaya inaynu inagu markaasi ku dayano. Okay, si kastoo yaato, markay daqiiqaduhu marayaan ama ay saacaddu heesta waqtigu ay soconaysa ay marayso 4 mirir iyo 6 sikin ilaa 4 mirir 8 sikin inta u dhaxaysa, waxaa ku jirta kelmadda Illuminati. Dul tag, isku day inaad soo dhagaysato ifan, waad arkaysa iyadoo xashaashaqa ama gurxana oo yacni ereyo hoose lagu leeyahay ayaa ay ka baxaysaa. Haddaba Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiintaba ha dhaafo. Ma jecli barnaamijkan isaga inaan ku dheeraado. Waa shay laga xumaado horta heesaheenii Soomaaliyeed ee dhaqankeena markaasi waafaqsanaa ee la qaadi jiray in ay soo gasho de yani waxyaalaha noocana. Markaa Qamar Suugaani laftiisa waxaan leeyahay oon usoo jeedinayaa isaga laftiisu, maadaama heestiisii tahay, inuu yani ka daba tago oo yidhaahdo qofkii waxaan ku daro oo kale, aan yani si dhib yar le uga ogolaan in heestan baraha bulshada ay kusii jirto, sababtoo ah Ilaahayba marka hore iyadoo la heesu waa xaaraan oo masale khilaafi ay tahay, haddana ay waxyaala noocan ay soo galaan, maybe inay dee diiniyan ay kaba sii xag jirtaba. Marka waxaan leeyahay ka daba tag heestaada, ka saar intaas, waa laga saari karaa, sidii yaroo dhib yar baa looga saari karaa. Marka si kastoo yaato, ma jeclo barnaamijkan isaga inaan ku dheeraado. Halkan aan maraya, haddii aad soo gaadhay amaba tahay yani markii koowaad aan soo martido, subscribe noo saar YouTube-ka, muuqaalka noo like garay oo share garay, la wadaaga asxaabtaada. Anyway, waxaan kaga tegaya waa inaga mawduucan iyo mawduuca ku xigna ku kulano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Dunidu waa awood, karaamaa lagu hantaa, cilmigu aqliguu kabaa, kartina waa loo dhashaa, haddana qofna keli ahaan makaaftomaa layidhi buudhi.
Hooyo, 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 haye, u qosaya. Hooyo, waa hooyo, waa hooyo, waa ummo, waa ummo, waa ummo, waa ummo. Caruurtaada way wada joogaan. Haye, maxaad ku qosi? Abartii gabowday maxaad ku qosi? Dee way gabowday hooyo. Haye, rag bay gabatay.
Rashka Boy ama Asad Xaajiyo? Walaalkaa ninkaaga ka dooran, walaalkaaga jaceylkaaga ka dooran.
Bas Xaajiyo, marka sheekada dagaal weeye, ma ii sheegtid?
Waay, labadaas mid loo qaado, mid loo dooro.
Horta hore naag ninkeed ka dooranaysa nin kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay Rashka Boy.
Get out of here.